Ohay baratanka siyaasadda ohay barkeenii ku soo baxa ohay bulshaduna dhammaanteed ohay ay baalistaagtaaye ohay loo barariyaaqaaye ohay unugii Puntlandeeye ohay baalashooda waa isimadee ohay nabada barwaaqa ahe ohay Puntlandna waa nabade.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu diradda aanu ku saari doono sida magaalada Växjö ee koonfurta wadankan Sweden looga soo dhaweeyey murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanada 2014 ahaana ra-iisul wasaarihii xukuumadii ku-meel gaarka ee Badbaado Qaran ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xaflad aada u ballaaran oo garab istaag iyo sidoo kale soo dhoweyn loogu muujinayo murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Växjö ee gobolka Kronoberg ee dalkani Sweden. Guddigii soo qabanqaabiyey xafladani aadka u heer sarreysa oo ahaa afar xubnood ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdinuur Maxamed Mursal oo loo yaqaano Ilka Case, Cabdikariin Cali Abuukar iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Warsame oo loo yaqaano Xabeeb, iyo Bashiir Cabdi Jaamac oo isna loo yaqaano Shiish. Waxaana xafladani aadka u qiimaha badnayd kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, culimaawadiin, haween iyo sidoo kaleba ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Växjö ee dalkani Sweden. Haddaba ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay Bashiir Ismaaciil oo ku hadlayay waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladaasi.
Salaan ka bacdi, waxaa weeye meesha waxaan isugu nimid in lagu taageero Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddii aan wax yar ka taabto taariikhdiisa, kuley Soomaalidu waa badan, waa ka dharagsan yihiin. Dowladii Badbaado Qaran ayuu maaragtay wasiirka ahaa xiriirka caalamiga, isla markii dambena prime minister buu ka ahaa. Waxyaabihii uu ka qabtay maaragtay oo asal u noqotay dowladda hadda Soomaaliya ka jirta oo kumeelgaarkii ka baxday, inuu maaragtay uu kamid ahaa dadkii maaragtay dastuurkii Garowe 1 iyo 2 ama 1 iyo 2 seexayaashii Uganda lagu qabtay iyo waxyaalo badan oo maaragtay intuu maaragtay ahaa prime ministerka uu muujiyey. Cabdiweli waa nin professor aqoon-yahana, waa nin maaragtay dhalinyaro ah, waa nin maanta maaragtay sidii Badbaado Qaran uu badbaadiyey, badbaado Puntlandna u baahan tahay maanta inuu maaragtay booskiisa uu kasoo muujiyo. Run ahaantii waxaa weeye anugu maraan kula kulmay Stockholm asagoo wareegaya maaragtay markuu shaqadii ka dhamaatay, intaas wuxuu markuu dowladaha la kulmo ama maaragtay hay-adaha caalamiga, mar walba wuxuu dhahayay, wuxuu ka hadlayay Soomaaliya iyo waxyaabay u baahan tahay. Dee haddana waxa weye wax walba ilaah baa qoray, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu isku sharaxo maaragtay Puntland. Marka waxaan u rajaynaynaa maaragtay guul, inkastoo shacbiga hore Puntland ay iyagu dooran karinin, ay soo dooranayaan maaragtay lixda lixda baarlamaanka ah. Marka waxa weeye ujeedada weyn waxa weeye annagu niyadan aan ka taageerno, laakiin go-aanka waxa iska leh baarlamaanka Puntland. Kheyr baan u rajaynanaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo Gaas baa tartamaye. Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo Gaas baa tartamaye.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbedelko.
U turhoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Taageer, taageer, Cabdiweli ku taageer.
Cabdicasiis Faarax Cali waa bare wax ka dhiga mid ka mid ah dugsiyada ku yaala koonfurta wadanka Sweden, waxaana uu cabirayaa amaba uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan xafladan lagu taageerayo murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland Dr. Cabdiweli Gaas.
Xafladan sharafta badan oo caawa halkaan isugu nimi Waxaan u malaynayaa waxaynu meeshaan isugu nimi xafladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo hadda aynu dhegaysanayno khudbaddiisii, oo aanu rajaynayno Ilaah idankiisa, sida odayaashu sheegeen, hadday khayr u tahay inuu ku guuleysto doorashada Puntland, si waxa aqoontiisa ah ama khibraddiisa ah uu ugu biiriyo dadkiisa iyo dalkiisa. Ammaanta Cabdiweli halkan runtii ka jeedin maya, anigu Soomaaliya o dhan baa ka dhargsan bay la tahay, laakiin fariin uun keliya baan jecel lahay annagu, isaga iyo nin kasta oo musharaxa oo hadda Puntland kusoo baxaba, haddii Ilahay idmo, inuu fariintayada mataqaanaa dhegaysto, Ilaah idankiisna ku dhaqmo, taasoo ah midda aan la qabno shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana kuwa Puntland degan dibad iyo gudaba, oo ah Puntland inay hesho hoggaan mataqaanaa ku hogaamiya, sidii hadda isagu sheegay, cadaalad ku hogaamiya, waxqabad ku hogaamiya, mataqaanaa nabadgelyo, isfahan, dimuqraadiyad, wadatashi oo dadka mataqaanaa degan lala tashanayo, soo dhisa kaabayaasha dhaqaalahoo dowladnimadu ka dhisanto, oo ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, amniga, nabadgelyada, jidadka. Waddan weyn weeye hadda Puntland, laamiga dheer kama degato dowladdu ninkii yimaadaaba, saddexdii dowladooda isku bedelayba. Marka waxa weye dowladdu inay degto oo horta inta kor ka timaado gudaha u degto, tuulo tagto oo laga helo sida waddamadan aan ku noolo oo kale, tuulo walba laga heli karo makaaniyaadkii dawliga ahaa, laga heli karo caafimaad, laga heli karo waxbarasho, laga heli karo saldhig boolis, laga heli karo waddo, laga heli karo isgaarsiin laga heli karo. Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa marka taas baanu fariintaan halkan ka faraynaa musharax kasta oo ku guuleysta, Cabdiwelina aan rajaynayna inuu noqdo ugu horeeyo, inuu gaarsiiyo Puntland mataqaanaaye oo qaabkaas kusoo dhiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan tawfiiqda Ilahay inuu waafajiyo guud ahaantood, gaar ahaantoodna kuwa Puntland jooga. Sidii looga bartay waxaanu ka codsanaynaa dhammaantood musharaxiinta iyo dowladda hadda xukunka haysta, siyaasiyiinta iyo mataqaanaaye isimada, ururada bulshada, aqoon-yahanka, inay Puntland ku dhaqaaqdo dhabbihii looga bartay oo kale, oo ah wadatashi, isfaham, mataqaanaa isu caqli celin, wax istus iyo ismeelayn inay ku timaado mataqaanaa baanu rajaynaynaa, oo qof walba oo yimaada oo Puntland ku nool oo xuquuqdiisii asaasiga ahayd oo dowladnimo uu helo. Sidaas aan u rajaynaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isagaa og mataqaanaa dadka quluubtiisa, quluubtana inuu inoo qaado, Puntlandna Ilaahay uu u dooro mid khayr qaba oo horumar gaarsiiya. Intaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Marwe Sahre Aadan Maxamed oo ku hadlaysay magaca haweenkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa iyadana halkaasi ka hadashay, waxaana ay sheegtay in Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu mutaystay in xaflad caynkan oo kale ah oo lagu taageerayay isaga loo qabto.
Halkan waxaanu isugu nimi xaflad aanu ku taageerayno Doctor Cabdiweli Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa weeyaan nin aqoon-yahana, mutacalina, waxqabadkiisa la og yahay, wuxuu qabtay ay qoran tahay, taariikh leh. Ninku hadduu taariikh leeyahay ama uu waxqabadkiisu muuqdo, in la taageero wuu mutaystay. Aad baan u taageeraynaa, waxaanuna leenahay aanu kula talinaynaa kii ku guulaystay Ilaahay horta ha ka dhigo, kii ay u tanaasulaan kuwa kalena Allah ka dhigo. Waanu jecelnahay inay kuwa kalena u tanaasulaan, uu wax qabto. Puntland maanta meel bay taallaa, waynu wada ognahay. Afka in lagala dhowrno, lagala meermeero maaha, in runta laysu sheego weeye. Puntland maanta waa kala qaybsan tahay, waa nin waliba meel buu u dhaqaaqay, nin waliba wuxuu samaystay wax la yidhaahdo urur iyo gooni gooni in loo kala qaybsamo. Kii isu keeni kara ee Puntland xidhiidhin kara ee Puntland mid ka dhigi kara waxaan u arkaa inuu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ma aha nin beeleed, waa nin dowladeed. Mid kalena in yar baan taabanayaa. Walaalkay Faroole waxaan in yar weydiinayaa, aan u sheegayaa, walaalkay, wax badan waad soo qabatay, wax badan baad, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wax badan buu soo qabtay. Waxaad qabatayna waanu aragnaa, wax dhaliilana waa kugu aragnaa. Dhaliishaadii aan kuu sheegno, haddaan kuu sheegno walaalow, ma aha in aad maanta isu soo sharaxdo musharax, ma ahayn, kugumana habboonayn. Waxaanuna ku leenahay walaal, dib uga noqo, u tanaasul dhalinyarada, u tanaasul da'yarta soo bixi doonta. Intaasaanu adigana kaa codsanaynaa. Ta saddexaadna waxaan u dirayaa shacabweynaha Puntland. Shacabweynaha Puntland waxaan jeclahay inay taageeraan oo ay ku wada dhawaaqaan in la doorto ninka la yidhaha Cabdiweli. Cabdiweli waxaa lagu dooranayaa ay tahay waa nin dhallinyaro ah, waa maskax soo socota. Maskaxda soo socota in la taageero oo ay taageeradiisu ay muuqato aad baan u jeclahay, oo ah maskaxda soo socoto ah. Waanu aragnay xukun waayeel wuxuu yahay, waanu aragnay maxay ahayd qof weyn iyo maxay ahayd waayeelka xukunkiisa waanu aragnay. In dhallinyarada xukunka loo dhiibo, dhallinyarada wax la weydiiyo, dadka wax soo bartay ee dhallinyarada ee maskaxdoodu furan tahay ee meel dheer maanta wax ka arki kara in wax loo dhiibo. Aad baan anigu waxaan u soo dhaweynayaa dhallinyarada inay wax ka qabsadaan dalkooda, inay u kacaan dalkooda, inay dadkooda wax u qabtaan. Aragtida ah, aragtidaas oo ah, waxaan in yar idinka tusaaleynayaa walaalihiina jiiraanka oo kale in aad ku dayataan dadka kudayga mudan, sida maxay ahayd Kililka Shanaad. Aad baan ugu farxaa, aad baan u taageersanahay, leyna waxay wax u dhiibteen dhallinyaro. Dhallinyaradu waa maskaxda dalka, waa maskaxda dadka, waa maskaxda dhisi kara wax kasta oo qaban kara weeyaan hadday istaageersato oo ay wax isku noqoto. Laakiin waxaan aad iyo aad aan leeyahay, war waayeelku, anigu waayeelkaan ka mid ahay, hama u qaadanina dadka waayeelka inaan xumaynayo, aniga laftalkayga waayeelkaan ka mid ahay. Laakiin waxaan doonayaa talada in loo dhiibo dhallinyarada, lagu wareejiyo dhallinyaradu ay dalkii wax u qabtaan. Shacabkana waxaan aad iyo aad aan idinku boodhinayaa inaad aad u taageertaan dhallinyarada dalka wax u qabanaysa. Waa inay idin, waxaan idin leeyahay, aad ku fekertaan, aad iyo aadna ugu fekertaan inaad dalkii wax ka qabataan, dal iyo dabadna in wax laga wada qabto.
Leyno ka dalka jooga haddii aanu wax qaban, ka dabadda joogaa wax ma qaban karo. Ka dabadda joogaa haddii aanu wax qabanna, ka dalkii joogaa waxba ma qaban karo. Marka aad waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Puntland maanta waxay rabtaa israac, maanta waxay rabtaa wada noolaan, maanta waxay rabtaa wax isku dara, maanta waxay rabtaa ciidan, maanta waxay rabtaa nabadgelyo, maanta waxay rabtaa wax kor u qaada Puntland. Aad baan waxaan idiin odhan lahaa ninkii kor u qaadaya Puntland inaad doorataan.
Wax matale aan ku tul inta uu ku tolla, tacabkaagun guuranla, danta guud ku tumala, afku taagle talinla. Wax matale aan ku tul inta uu ku tolla, tacabkaagun guuranla, danta guud ku tumala, afku taagle talinla.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer. Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer.
Asad Bashiir Cabdi oo ku hadlayay magaca dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda ayaa isagana halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in isaga shakhsiyan uu si aada ula dhacsan yahay una taageersan yahay murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa horta marka hore salaanta islaamka isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ka bilaabayaa oo u mahad celinayaa Ilaahayga maanta meeshaan suukan keenay, Ilaahayga galabta munaasabaddan farxadda badan maanta suukan keenay. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa dadkan aadka isugu howleeyey ama isugu taxalluujiyey xafladdan quruxda badan oo lagu taageerayo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan ama ah musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, doorashadaas oo dhacaysa bisha January 8deeda sanadka fooda nagu soo haya. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel. Anigu Asad ahaan waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, xafladdan oo lagu taageerayo Doctor Cabdiweli Gaas, si aan ugu muujiyo taageerahayga shakhsi ahaan ama qof ahaaneed, anigoo ku hadlaya dhallinyarada aqoon-yahanada jaaliyadda reer Puntland ee ku nool gobolka Småland, khaasatan Kronoberg, gaar ahaan degmada Växjö. Walaalayaal, anigu shakhsi ahaan Cabdiweli Gaas uma aqaan, intaan ka arkay ama aan ka maqlay waa intaan TV-ga iyo dowladdii hore oo Soomaaliya uu madaxweynaha u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo magaciisa oo aan intaa ka horreysa aan ka maqlay odayga aabahaya oo ay wasaaraddii la oran jiray wasaaradda maaliyadda ay labadoodu ay isku wasaarad ahaayeen. Waa intaan ka ogahay, laakiin waxa aan ku taageerayaa Doctor Cabdiweli waa waxa weeye waxyaabihii uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay wakhtigii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii uu madaxweynaha u ahaa, saan sheegayba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabahaas oo ay ka mid ahaayeen ansixintii dastuurka ummadda Soomaaliyeed, guul uu ku guulaystay Doctor Cabdiweli in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo wixii la oran jiray dowlad kumeel gaarka, guul uu ku gaaray inay ummadda Soomaaliyeed ay ka baxaan wixii la oran jiray dowlad kumeel gaarka, oo maanta Oo Soomaaliya dowladdeeda dhan oo ay caalamku aqoonsan yihiin. Ilaahay ayaa sabab u ahaa, laakiin Cabdiweli ayaa sababteeda lahaa suurtagelinta howlahan muhiimka u ah dowladda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland. Waxaan idin leeyahay ku dayda Cabdiweli. Qodobkayga saddexaad, waxaan kula dardaarmayaa Cabdiweli, haddii Rabbi calafkaaga dhigo oo aad ku guulaysatid madaxweynenimada ama hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, cadaaladda ha ahaato mar walba waxa aad u hormarisid. Ku dhaq dadka cadaalad, qof walba cadaaladda ayaa deeqda. Nabadgelyadana waxaan kugu boorinayaa waxa ugu horraysa oo aad wax ka qabato ha ahaato. Iga raalli ahaada, waa idinku dheeraaday. Anigoo ah Asad Bashiir Cabdi, waxaan idinku mahad celinayaa dhegaysiga wacan oo aad i dhegaysateen iyo weliba dulqaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaan Xuseen Cadde oo ka mid ahaa dadkii halkaasi lagu casumay ayaa isna halkaasi waxa uu ka soo jeediyey tix gabay ah oo uu ku ammaanayo murashaxa xilka madaxtinimada Puntland Dr. Gaas.
Walaalayaal, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xafladan qaaliga ah ee aan ku soo dhaweynayno walaalkeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah nin professor ah oo u qalma inuu hoggaanka Puntland qabto marka loo fiiriyo xilliga lagu jiro aqoontiisa loo baahan yahay, oo aan filayo inuusan hadda musharaxnimadiisu ahayn mid isagu uu soo doontay xil ee bulshada Puntland aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu ay ka dalbadeen, maadaama uu wax weyn ka qabtay federaalka oo uu xil weyn ka soo qabtay, beesha caalamkana ay isku dambeeyeen oo aqoon badan ay isu leeyihiin, inuu intu isagu uu karo ama aqoon uu leeyahay ama uu yacni saaxiibo leeyahay uga faa'iideeyay xilliga hadda. Intaasi waxaan jeclahay inaan uga gudbo fikraddayda. Midda gabayga, gabaygu waxuu ka mid yahay waxyaalaha wax lagu booriyo ama wax lagu dhiirigeliyo oo bulshada yani lagu tartisiyo. Gabaygan hadda ka hor baan Cabdiweli anigu u tiriyey, waa gabay hadda ka hor aan sameeyey. Waxaan idhi: raggii gabayga qaaska u ahaa qaadiyey melagii qamaan iyo kuwii gubo qoraa iilka loo qoday, Cali Dhuux qabraa lagu riday wuxuu qiseeyaa, Khaliif iyo Afyaro waa dhinteen qarandidiisii, Aw Muuse qarnigiis tag iyo maasaqaadyadii, raagahaan la qiiroon jiriyo mahaya qayrkiis, sayidkoo qasnadihiis hayay qawrac mariyeen. Aniguna mar hore baan qufulay qaaflay tirinteed, sidii awr qabiran baan ahaayoo qoofa loo xidhay, qabri inaan la gala baan rabayo way qodqodayaan. Cabdiweli qadarintiis ayaa qiilkan ii furaye, afar qodob bal aan soo qadimoo qoorta loo lulo. Qodob brofesorkaan rabaa inaan ku qeexaa, qodobna wuxuu quseeyaa bulshadan qiirogelinteeda, qodobna waa naftayda aan qasbo aan qabsoon odhan. Qodob brofesorkaan rabaa inaan ku qeexaa: Cabdiweli nin qaran baa tahay ee qoys ma aad ihid, brofesor la qiimeeyey oo qaaliyaa tahay, jaamacadna qalin jabiyey oo qaatay PhD, qorrax noo iftiintaa tihiyo qamar sidiisii, qorrax noo iftiintaa tahay iyo qamar sidiisii, iyo taariikhdu qayb dahabiyay kaa qortaa dhigan, qof waliba wixii uu qabtaa laga qiseeyaa. U qiirootay Soomaaliyoo qow ka lulataa, u qiirootay Soomaaliyoo qow ka lulataa, qadartii Ilaah sabab adaa keenay qarankaane, qadartii Ilaah sabab adaa keenay qarankaane, dalkoo kala qoqoban buu Ilaah qaadir kuu diraye, midnimadaad u qabanqaabisiyo helay qabaarkii, isimadan qof laga dhaafin baad qowlad wada keentay, khudbaddii dalkan lagu dhisay oo qeexan baad marisay, waxaad u qumtay hawl qooman badan qaati ka istaagay, Qaramada Midoobiya intii garanin Qaaruunka Kuu qire khiyaar inaad tahay iyo qaa'id loo bogay. Kuu qire khiyaar inaad tahay iyo qaa'id loo bogaye. Badbaado Qaran goorta waxaa jiray dowlad la yidhahdo Badbaado Qaran oo isagu uu ka ahaa ra'iisul wasaare oo runtii wax fiican dalka u qabatay. Badbaado Qaran goortaad qorshaha gelisay qaabkeeda, tiim u qalma qaran baa dhistiya dowlad qayr badan. Caalamkuna qaraarkaa dhigteen qaata taladii, qubaradu dastuurkay dhigeen bay qalin ku duugeen. Qallicii ku meelgaarka oo nagu khataarnaana qasab baad ku tuurteen markaas qaran yagleesheen. Qasab baad ku tuurteen markaa qaran yagleesheene, laguna qanacyay sanad qura inaad qabatay hawl weyn. Waxaan jeclahay qaraxii loo dhigay inaan in yar ka taabto oo dhibaatada ahaa xoogaa maaragtay uu naftiisa yani aan isleeyahay geesinimo ayuu ku sameeyey oo kama uusan cararin meeshii. Qaraxii tiyaatarka qolyihii kugu shirqoolayay inay qoorta kaa goynin bay wada qorshaysteen. Ha yeeshee Ilaah qaniya baan geeridaa qorin. Qaswadayaal ayaa waxay rabeen inaad qalootaaye, fulay baa qadaad jeediya oo qaxa abiidkiise, qumaati baad naftaada u hurtay qoomkan oo idil. Qasadkiina waad gaartay iyo qadadkii jeexnaa. Qasadkiina waa gaartay iyo qadadkii jeexnaaye, geesi qaran inaad tahay dhammaan waa laguu qiray. Qalbigaygu waa furan yahay iyo qabuulkii qasriyadii jannada ee bahay kugu qurqursii, qasnadaheeda ku wada fur iyo qabowyadeediiye iga qaabil qoomkan oo dhan baa qowl yar kuu odhan. Cabdiweli waxaan u dhiibi lahayn baan u sheegaynaa. Kuu qoondaynay qabka aad rabtid inaan quwaynaa. Qaybaha bulshada reer Puntland baa xiisa kuu qaba, kuu qorsheeye qaa'id loo bogay oo qaban xilkaan maantay, hana quusan qarankana mar baad qaban hoggaankiisa. Talooyin yar baan rabaa inaan siiyo marka lacalla haddii Ilaahay madaxweyne ka dhigo ama haddii musharaxiinta kaleba madaxweyne noqdaan, waa isku kaaya mid annaga insha Allah biidnillahi kariim, inkastoo caawa xafladda isaga u qabanay. Haddii uu Ilaah qaniya uu kuu qadara maantay, madaxweyne qaaliya noqo aan qoonsi laga keenin. Madaxweyne qaaliya noqo oo aan qoonsi laga keenin. Qayladhaaniyuukayay kaa imaan qarashkiibuu boobay. Yaan qoyska aad tahay irdaha qori la soo dhooman. Yaan qoyska aad tahay irdaha qori la soo dhooman. Qaraabadaadu yay talada noqon kuwa ku qaasooba. Cadaaladda u qasad oo ka dhigo qodobka koowaadna. Ciidanka qalabka sida, ciidanka qalabka noo sidana waa inaad quweysaa. Ciidanka qalabka noo sidana waa inaad quweysaa. Dalka qaarka maqan waa inaad qasab ku keentaa. Federaalka qoran waa inaad qaadid hilinkiisa, waa inaad qabuul qaadid inaad tahay qareenkiisa. Qof kastoo xilkaa noo qabta waa waajib qoor suran. Dalka qarashka soo gelahayaa qaymo loo siman. Gobol yaan qasriya laga dhisin qaarna la ilaawin. Gobol yaan qasriya laga dhisin qaarna la ilaawin. Laamigaas un yaan lagu qolqolin, aan qayrka lagu weecan. Tuulooyinka qalloocan qanciya qaxarka ay sheegan, qaw iyo caluuliya Qandala qaranka gaarsiiya. Intaasi waxa weeye waa Professor Cabdiweli. Waxaan ka baqayaa inuu ku dheeraado. Haddaan intaa kusoo kobana waa iska fiicnaan lahayd baan u malaynayaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim qaybta kale mar kale ayaan qaban doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Puntland tayowdo lama tuuri karayo inay turunturota wacalaa caltimalo turuqa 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 u dhabane. Puntland tayowdo lama tuuri karayo inay turunturota wacalaa caltimalo turuqa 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 u dhabane.
Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo Gaas baa tartamaye. Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo Gaas baa tartamaye.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelko
U turoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Taageer, taageer, Cabdiweli ku taageer.
Xafladan lagu taageerayay murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ee Badbaado Qaran ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu xiriirinayay Bashiir Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Shiish ayaa waxa uu mikrofoonka uu ku soo dhaweeyey xildhibaan Maxamed Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Växjö ee gobolka Kronoberg ee dalkani Sweden.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Cilmi inuu asna halkan ka yidhaahdo erayadiisii caawa uu rabay inuu ku taageero ama taageeradiisii ama wixii uu ku kordhin lahaa inaan u yeero. Falyatafadal xildhibaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin dhammaan raggii noo suurtageliyey inaan xalfadan qiimaha iyo qaayaha lan kasoo qayb qaato. Xaqiiqdii waa wax mudan in maaragtay horumarka laga qayb qaato, waayo waxaa loo baahan yahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo midda Puntlandba horumarku ay u baahan tahay. Halkan waxaa ka muujinayaa taageeradan taageerayo Cabdiweli oo ah nin xaqiiqdii ku habboon hadduu Ilaahay u calfo kursiga maamul goboleedka Puntland. Sababta waxaa keentay shakhsiyan Cabdiweli maalin ayaa la kulmay waaguu ahaa prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo shakhsi ah imuusan aqoon, balse muwaadinimo, cadaaladnimo, Soomaalinimo ayuu igu qaabilay. Marka xaqiiqdii waa nin cadaaladda macnaha haddii maamul loo dhiibo ama talada Puntland loo dhiibo waa u qalmaa, waayo qofka haddii uu maaragtay asagii oo ah ra'iisul wasaare shakhsi us aqoon macnaha Soomaalinimo ku qaabilo, qofkaas waa muwaadin. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada cadaaladda ha loo adeego, waayo haddii aad cadaalad u codaysiin naftiina, ehelkiina, degaankiina, dowlad goboleedka Soomaaliya oo dhan ayaad maaragtay waxaa u soo hoyeyseen guul. Oo waayo shay walba aasaasiga waxay u baahan tahay wax la dhaho cadaalad. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si gaara maaragtay ka codsanayaa baarlamaanka cusub oo dooran doona madaxweynaha Puntland in aad u codaysaan Cabdiweli iyo shaqsigii kaleba waa isdhahdiin waa uu ku habboon yahay, waayo horumarka bulshada dhan baa u baahan. Puntland marxalad badan bay soo martay, khayr Allah ka siiyo raggii aas-aasay iyo raggii hadda talada hayaba. Waxa waaye waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisin, Puntland hal mar kor ma aadi karto, waxay u baahan tahay si xawli inay ku socoto. Balse waxaan rabnaa isbeddel in dhallinyarada ama aqoon-yahanada fursad la siiyo, waayo hadda ka hor waxaa jirta shakhsiyan biniaadamku inuu isweydiiyo oo shakhsi walba oo Soomaaliya ama shakhsi walba uu isweydiin doonaa, war awowga ah ama awowgeen dalkii muxuu qabtay? Awowgeen dalku wuxuu qabtay, jawaabta anaa idiin sheegaya, madax bannaani wax la dhaho oo maanta noloshaa haysano, horumarkaa haysano, waxa waaye awowayaashan Allah ka ajarsiiyo. Aabbayaashan maxay talada u qabteen? Waay aabbayaasheen dalkii waa kaa Soomaali maanta meel ay kala tagtay, ayagaa maaragtay mas'uuliyadda lahaa. Marka maanta waxaa habboon in dhallinyarada aqoon-yahanada loo dhiibo.
Si ay awood raadkiisa u raacaan oo ay maanta Soomaaliya horumar gaarsiiyaan, si looga baxo dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Puntland oo cadaalad hesha, horumar hesha, Soomaaliya oo dhan maslaxad bay ugu jirtaa. Waayo Puntland waa hoyga Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay Puntland inay maaragtay lafdhabarta Soomaaliya tahay. Marka marwooyin mudanayaal, waxaan ka codsanayaa in aad u codaysiin Cabdiweli, maadaama uu yahay shakhsi hadda ku habboon talada hoggaanka maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloo anaa si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Soomaalida ku nool Sweden, aan fariin u dirayaa 2014-ka isbeddel ayaa ka dhici doona halkan, sida waddanka maaragtay Puntland ama maamul goboleedka Puntland aga dhici doono Janaayo bisha 9aad 14-keeda doorashadii guud ee waddanka ayaa dhacaysa. Marka Soomaaliya waxaa idin dhihi lahaa codeeya marka hore, ciddaa rabta inuu codeeya. Codeynta qofku markuu codeeyo dareenkiisa ayuu muujiyey, xataa adigoo u codeyn kara shakhsi aad taageersanin siyaasaddiisa. Waayo anigu siyaasi baan ahay, xildhibaanada gobolkaana ka mid ahay. Waxaan dareemayaa haddii aan arko dadku inay nidaam qaldan u codeeyeen inaan anagu maaragta qaldan nahay. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa codeeya, waa waajib idinku tahay. Haddaa rabtiin xataa warqad cad ku codeeya idinkoona taageerin xisbi, dareenkiina muujiya. Haddana waxaan kaloo rabaa haddii maadaama aniga musharax ahay haddana taagan 2014-ka, waa marka saddexaad aan u sharaxanahay magaalada Växjö baarlamaankeeda, haddana aan ku jiro labada goloba, dowladda hoose iyo baarlamaankaba. Taasna waxaan dhihi lahaa sharaf ay idiin tahay inaad shaqsi Soomaali u codaysiin, oo waayo waddankaanaa joogno waxaa ku joognaa waa cadaalad. Annagiyo Soomaaliya ayaa nala tixgeliyey, maamulka waxna laga siiyey, waxaa la yidhi adiga qalinkaaga aqoontaada. Marka maxaad u malaysiin aqoon-yahantii haddii ay waddankii ka soo tageen ee dalka wax u qabanayaan, waa in la soo dhoweeyo, waa in la taageero. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiweli u codeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo gaas baa tartamaye. Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo gaas baa tartamaye.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Taageer, taageer, Cabdiweli ku taageer.
Iyadoo dadkii ka hadlay xafladan ay aada u fara badnaayeen ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan Axmed Ismaaciil, waxaana uu yiri:
Waa salaamantihiin dhammaan dadka sharafta leh oo halkan isugu yimid. Waxaan kaloo salaamayaa dadkii xafladan soo qabanqaabiyey quruxda badan oo aada iyo aada waqtiga qaaliga ugu lumiyey. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa TV-ga oo waqtigan aad aragtaan habeen iyo maalinba u taagan inuu khidmayo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan jeclahay inaan arrin yar ka idhaahdo xafladan maanta aan isugu nimid oo ah sidii loo taageeri lahaa Cabdiweli Gaas. Waxaa iga su-aalah nin dowlad soo maamulay dhib ama dhibaato miyuu kala kulmayaa hadduu maamulayo gobol? Jawaabtu waa maya. Nin dowlad soo maamulay oo u sameeyey xiriir international ah ma wuxuu daahayaa maamul gobol? Jawaabtu waa maya.
Iska cadda hadalku waa cadiya.
Cabdiweli waxaan xasuusanaa inuu ka saaray dowladdii meelgaarnimo oo uu soo gaarsiiyey ilaa heer caalami la aqoonsado. Nin hadda doonaya in la tababaro oo waqti dheer ay ku qaadato siduu xirfad u yeelan lahaa iyo nin xirfaddii wata laysma barbar dhigi karo. Cabdiweli waxaan u arkaa inuu yahay ninka ugu mudan, hadday ahaan lahayd xag khibrad, hadday ahaan lahayd xag aqoon, hadday ahaan lahayd xag hogaamin oo ah tan ugu muhiimsan. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta codka shacbiga inuu ahaan lahaa kan wax xaqa kala soora, laakiin waxba waxbay dhaamaan baarlamaan ku salaysan qabaa'ilka degan Puntland ayaa dooranaya, walow asalkoodu uusan ahayn mid ummadda Soomaalida oo Puntland wada degan ay u codeeyeen, iyaga ay tahay arrin la isku wada afgartay si loo yareeyo dhibaatada. Waxaa cad wixii ka dhaca Puntland culayskeeda badan, rafaadkeeda, jajabkeeda, burburkeeda inay mas'uul ka yihiin dadka baarlamantaariyanka ah oo siinaya cod qof aan xaq u lahayn ama aan mudnayn. Laaluush waa la qaataa oo waxbaa la isdabamariyaa, balaayaa la daldalaa. Annagoo kama warqabno wax la qaata iyo inaan la qaadan, kama warqabno, kuma markhaati kici karno. Laakiin waxaan rabnaa dadku inay doortaan kan u qalma. Cabdiweli waa u qalmaa waxa tartamaya oo taagan Puntland. Waxaan leenahay ha guulaysto, oo waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo asagana kii ummaddiisa har iyo habeen u hura naftiisa siduu ugu horay dowladdii Soomaaliya oo ku meel gaarka ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haddana u yeeraynaa Sheikh Maxamuud Cabdulaahi oo asaguna halkan caawa taageeradiisa ka muujiya iyo wixii uu inuu ku kordhin lahaa. Soo dhowow, Sheekh.
Waxa waaye, anigu horta dalka wax badan baan tegay. Gobolkaas hadda laga hadlayo, ilaa hadda gobol baynu ka hadlaynaa ama ismaamul ama waddanka barkiis ama qaarkiis baynu ka hadlaynaa. 90 2009-kii waan joogay intii sii badnayd, 2010-kii waa joogay, 2011-kii dhowr bilood baan joogay, marar kaloo fara badanna waan tegey. Waxyaalo badan baan soo arkay. Madaxdii soo martay meesha waan la kulmay. Cadde waxaan ka aaday, baabuur baan ka kareeyey maalmo, waxaan ugu tegay meeshii kelida loogu gesho la oran jiray Dasandof baan ugu tegey. Waxaan weydiiyey, dhowr nin baan ahayn, laba kelimo anoo dalka ka hor markaas tegay oo soo arkay. Waxaan ku yidhi, anigu laba kelimo waxaan ku weydiinaa, laba kelimo. Labada kelimo waxay tahay amniga Inaad wax ka qabatid waa markuu dalkii ku laabanaya, inaad amniga wax ka qabatid iyo inaad ummadda. Waan soo arkay qof ummaddii waxaa daashaday nin aan dadka intooda badan qof aan habeenkii seexanayn oo maalintii shaqo tegayn, wixii ummadda ka dhaxeeyeyna waxa weeye dhammaynaya yaa ku badan. Ka wada dhig kuma lihi, laakiin oo kuma suurtoobayso, laakiin waxaan idhi waxaad bal isku daydaan inaad wax kaga soo dartaan qof habeenkii xilliga loo baahan yahay hurdadii xilligii loogu talagalay seexanayo, xilligii loogu talagalayna soo toosaya, shaqo tagaaya, laga yaabo waxa la siiyo in uu ama noloshiisa ay kaafiyi karaan ama inta badan ay kaafiyi karaan. Wax kaga soo darbaan, wax kaga soo dar. Wuxuu yidhi amniga waxaan ugu hayaa arsi baa waxaan ugu hay buu yidhi. Cabdiraxmaan waxaan ugu tegey meesha la yidhaaho Shaariqaan ugu tegey markii uu America ka yimid oo Puntland ku dayo loogu soo qaaday meesha la yidhaahdo London. Waxaan ku idhi hadalladii way badnaayeen, laakiin waxaan ku idhi ummaddu waxay horta waxaan idhi safarkan waa kusoo guulaysatay. America saddex qolaa looga yeeray, waxay ahayd Puntland, Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka. Somaliland way diiday, dowladda ku meel gaarkaana dad fiican oo u hadlaa kama imaan, adaa meeshii ka muuqday, waad ku soo guulaysatay. Londonna waxaa lagaga soo qaaday heesahaas iyo xafladaha waaweyn iyo wixii lamida. Waxaan ku idhi ummaddu waxay sugaysay, waxaa dilootay askar baa dilootay, waxay sugaysay mar uun in ay hesho qof shacab ah oo madanaya inay hesho qofkii adaa nasiib u yeeshay maanta. Waxaan ku yidhi markaasna Shabaab dhibaatada weyn ma jiro, amnigu wuu fiicnaa. Ummaddii markii ay arkeen in qof shacab uu ku guulaystay, ayagaa wax qabsaday, adigoo hadda dowladdii aan waxba qaban, waxqabadkooda iyo niyada kacsan hadda oo ay rajadaas ay qabaan ka faa'iidaysaan ku yidhi, ka faa'iidayso, ka faa'iidaysaan ku yidhi. Waan soo gaabinaa marka hadalkii uu la dheeraani, waa erayadu way badnaayeen, taasaa ugu muhiimsaneed, waxaan ka faa'iidayso. Marka Cabdullaahi Yuusufna dalka waxay ugu horreysay 2003dii baan waxaan geeyey sariiro, wuu maqnaa, doorashadu ku maqnaa, maanu kulmin. Marka waxaan leeyahay anigu fartiin ayaan gudbinayaa. Fartiinta aan gudbinaya waxay tahay waa dadweynahan u gudbinayaa, ay ugu horeeyaan waxa weeye culummadu ay ugu horeyso, isamadu ay ku xigaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay leeyihiin waxa isimada muxuu u hormarin waayey? Isimada waxa ka horeeya culummada ka horeysa, culummadu ay ugu horeyso, isimadu ay ku xigaan, aqoon-yahaniintu ay ku xigaan, ay ku xigaan dhallinyarada oo rag iyo dumarba leh, labada dhinacba leh, hooyooyinku ay ku xigaan. Waxaan fartiintaa u gudbinayaa in waxa weye kala qaybsanaantaas maanta Soomaalidu sida kale ay meel walba u kala qaybsan tahay. Maanta Puntland waa roon tahay, laakiin waxbaa la tabanaya in la dadaalo oo doorashadaa maanta soo socota aan khalkhal aynan gelin ee ay noqoto mid intii maqanayd iyo waxay xoogaa ku jiray tabanayayba isu soo jiida, waa inay noqoto inay ku dadaalaan intaas dadkaas aan soo sheegay oo culimmadii ugu horeyso oo ay dhallinyaradu ugu dambayso iyo hooyooyinku inay ku dadaalaan inayna talada u dayn waxa weeye nimanka kursiga ku hardamaya, inayna talada u dayn. Waa lala leeyahay waddanka kursiga ha qaateen oo ninkii ku soo baxaa inuu si sharaf leh oo waxa weeye ummaddana aan kala geyn, isagana waxa weye magacxumo u soo jiidin, in ay waxa weeye uu ku helo oo ay iyagu ku dadaalaan. Marka inuu ninkaas ku khasbaan inuu sidaas uu yeelo ayaan ummadda baan fartiintaasaan u gudbinayaa dadkaas. Dadka musharaxiintaana waxaan u gudbinayaa waxa weeye dalka waa idinla leenahay, madaxda loo roorayo waa idinla leenahay, xoolaha aad rabtaan inaad heshaan waa idinla leenahay. Haddaan idin daynay intiina waxa weeye hadda musharaxiinta nin walba sidaasuu u rabaaye ku heshiiya oo si habaysan oo aan waxa weeye aynan dhibaata uga dhicin uga heshiiyo qofkii Alla u doorto waxa weeye oo si sharaf leh oo hadhow beri waxa la yidhi dhagaxna wuxuu ku dhacaa meel dhow, warna meel dheer, sharaf leh oo la yiraahdo ku dayo Puntland, ku dayo sidii heeskii oo kale ay noqoto. Waa doorashada Puntland ka dhacday oo kale ku dayo oo waddanka kale u noqota, ama dowladda weyn ama gobollada hadda samaysmi doono ama waxa weeye u noqota ku dayasho u noqota, waxa weeye sameeyo oo ha laydinka arko. Waxa weeye ummaddu in badan Waxa weeye markii layswaraysana waa laystuhmaa, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waxaa laysku tuhmaa dadka ama waa kala waaye aragsan yihiin ama dadku isagoo isku midab hooyo aabba ay wada dhaleen. Marka ha ka soka marina waxa weeye maqaamka aad joogtaan ee qof walbaba wixii Alla kuu qoray baad helaysaaye. Ummadaada u nax, dadkaaga u nax, dhagxumada iyo sharaf xumada ka nax. Waxaad ku dadaashaa wixii Alla kuu qoray oo habeenkaad xab iyo biyo ahayd lagu qoray ma waayey side. Haddii Ilaahay ku siinayana si sharaf leh inaad ku heshid, haddii aad waayaysidna oo Ilaahay uusan kuu qorinna si sharaf leh inaad ku weydid ayaan idinkula dardaarmayaa nimankiina musharaxiinta.
Puntland tayowdo lama tuuri karayo inay turunturota wacalaa caltimalo turuqa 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 u dhabane. Puntland tayowdo lama tuuri karayo inay turunturota wacalaa caltimalo turuqa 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 u dhabane.
Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo Gaas baa tartamaye. Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo Gaas baa tartamaye.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka
U turoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Taageer, taageer, Cabdiweli ku taageer.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u yeero markaana Cabdirasaaq Biyonde oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaaliyadda reer Puntland ee Sweden. Ku soo dhawow, Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaaho kelmada aan saa u badnayn. Ta ugu horreysa waxaan rabaa inaan fariin u diro baarlamaanka Puntland. Talabaad waxaan rabaa inaan fariin u diro musharaxiinta tirada badan ee soo sharaxay jagada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo siyaasaddu hadda inay noqotay Soomaaliya xirfad lagu abuuri karo lacag si sahal ah, aysan ahayn aqoon ama la barto ama talent qofku ugu dhasho. Fariinta koowaad aan u dirayo baarlamaanka Puntland waxay tahay waxay matalaan bulshada Puntland. Waxaan si naxariis leh mar walba uga codsanayaa in aysan codkooda ku doorsan shilimaad oo ay eegaan cidda danta u ah dowlad goboleedka Puntland ama wadi karta oo gaarsiin karta heer ay dunida wax la qaybsadaan. Talabaad waxaan fariin u dirayaa musharaxiinta tiradoodu gaaraysa 20-ka qof. Meesha waxaa yaalla hal kursi, waxaana looga baahan yahay hal qof. Waxaan si naxariis looga codsanayaa inay isu tanaasulaan oo ay eegaan cidda wadi karta dowlad goboleedka Puntland oo ah Cabdiweli Cali Gaas, horeyna loo tijaabiyey, la arkay waxqabadkiisa iyo kartidiisa, leh aqoon ku kaafi ah, kuna bannaan inuu hogaamiyo dalka. Midda saddexaad oo aan halkan ka leeyahay waxay tahay 1964-tii nin ka mid ah madaxdii dowladda Soomaaliya baa wuxuu u khudbeeyey arday qalin jebinaysa oo ka baxaysay dugsiga dhexe. Ninka madaxda ah ardada wuxuu ugu khudbeeyey: waxaad tihiin dhallinyarada maanta madaxda mustaqbalka. 40 sano kadib oo ay taariikhdu ahayd 2004-tii buu sidii oo kale meel soo istaagay, wuxuuna ku celiyey kelmaddii uu yidhi 40 sano ka hor. Sidaa laajligeed fanka Soomaaliya iyo siyaasadda lagama gaboobo. Odayaashu waa soo taagnaanaya soo leenge ay dee kolley interest ku haystaan. Waxaan leeyahay Adeerayaal, aabbayaal, awowayaal, jaaniska siiya dhallinyarada maanta soo baxday oo ah xilligii ay wax qaban lahaayeen. Cabdiweli, haddaydan maanta Cabdiweli jaanis siin oo aad 20 sano oo dambe soo taagnaataan, dee markaa isagu waa retire, waa 60 jir, waxuu qaban kara ma leh. Idinkuna tiinni soo qabatee, horaad u soo qabateen, haddaa qabateen, waan idinka mahad celinaynaa, sharaf iyo wanaag baanu idin haynaa. Fadlan mar labaad oo mar labaad siiya dhallinyarada jaanis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan kelmadda siiyo Maxamed Xaashi Xuseen oo ah oday Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Växjö. Falyatafadal Maxamed Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta isku soo qabanqaabisay shirkan quruxda badan aynu ku taageerayno Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib, Cabdiweli intaanan u gelin faalladiisa, waxaanu doonayaa fikraddayda inaan in yar ka hadlo. Reer Puntland waa xuduntii Soomaaliya, mar hore iyo hadda iyo mar dambeba waa xuduntii Soomaaliya. Puntland haddayna jirin, Soomaaliya ma jirayso. Puntland taariikhda qoraysa waxyaabo badan oo Soomaaliya halbowlo u ah ayay ku taagan tahay. Puntland waa xuduntii Soomaaliya, bartaa kala barka ahayd, kala barkii Soomaaliya weeye, xuduntii Soomaaliya weeye. Nin horeo soo qabtay iyo mid imaan doona iyo mid hadda hayaba, cidaan eed u jeedinayna malaha, way ku mahadsan yihiin. Cabdiweli oo taagan oon taageerayno, Cabdiraxmaan oo hadda xilka haya, intaba qof kastana waajib taariikhda qori doonta dhowta markuu meesha ka tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankiisa kariimka ah: laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasanatun. Rasuulka waxaa idinku sugnaaday iyo qur'aanka iyo xadiiska ku dayasho wanaagsan oo qurux badan. Soomaali weynta kale min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, reer Puntland ku dayasho ayaa noogu sugan. Maadaama aan Soomaali weyn Puntland ku dayanayno, reer Puntlandna waa inay tillaabadooda iyo siyaasadooda iyo hanaankooda ay qurxaneeyaan, cidna aynan u eexan. Ma radinayna Cabdiraxmaan, uma eexanayna Cabdiweli, laakiin wixii cusubba caalamkaa jecel. Waxaanu taageeraynaa ninka cusuban ee dhallinyarada. Intaas kadib, Cabdiraxmaan khayr Allaha siiyo, waxbuu soo qabtay. Cid kasta oo xil qabatana eed unbay leedahay, ama ha la saaro ama ha yuusan lahaanin, laakiin xoogaa wuu naga yarbatay dhibka Soomaaliya haysto maantadan aanu taagannahay. 60 sano ka hor ama 50 sano ka hor ayaanu xorriyad qaadanay. Dhibkan iyo burburkan maantan haysto waxaa keenay qof intuu meel qabsado ku daaho ayaa dhibka keenay. Haddii maalinkii madaxweyne Aadan Cadde, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 3 sano kadib, 4 sano kadib intii la doorto wax la sii daynhayo, waxaanu rajaynaynaa dhibkan maantana haysto ma imaadeen. Dhibkan maantana haysta iyo meeshaanu naallo ma aana ooleen. Waxaan waxaa keenahay qof intuu meel qabsaday sidii asagoo aabbihii ka soo gaaray ku dhegay. Qof intuu meel qabsado ku dhego ku taageeri mayno. Waxaanu taageeraynaa 4ta sano iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelka. Waxaynu leenahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa laga yaabaa Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Meeshaasi Cabdiweli hadday khayr u tahay oo isbeddel iyo cadaalad iyo wanaag uu keeni doono, waxaanu leenahay Cabdiweli, Ilaahayow Cabdiweli ku soo dhowee. Haddayna khayr u ahayna, Allaha ka qabto intuusan ceebtiisa ay bannaanka imaanin. Intaas waxaynu leenahay reer Puntland, khiyaarka iyo wanaagga idinka ayaa iska leh, Soomaali weynna idinka ayay idinku dayanaysaa.
Min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, anigoo ah odayaashii Smallland Faksho Soomaaliyeed, waana idinku taageeraynaa. Waxaa la yidhi aabbaha hadduu dhintooyada ninka guursado muxuu ku yahay? Adeerkaa waayo. Nin kastoo madaxweyne noqda, Cabdiraxmaan noqoya iyo caddihii hore kusoo noqoyaaba ama Cabdiweli noqoyaaba, ninkii madaxweyne Puntland ka noqotaan mucaarad ku nahay adaan muxaafad ku nahay, waa madaxweynahanada, waan taageersannahay, waan taageersannahay. Mid khayr ku jira Allah noo keeno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan haddana u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamuud Cumar. Falyatafadal Cabdulqaadir. Cabdulqaadir waa wuxuu ka mid yahay odayaasha jaaliyadda reer Puntland ee degan magaalada Växjö. Cabdulqaadir, ku soo dhawow erayadeeda qiimaha badnaa.
Waxaan rabaa inaan marka hore halkan uga mahad celiyo akhyaartii isku soo howlay, waqtiga badanna geliyey xafladdan quruxda badan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo nagala joogo Somali Channel. Mahadcelin ka bacdi, waxaynu caawa halkaan isugu nimid taageerada Cabdiweli, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Uma baahna Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas taariikhdiisa inaynu, maxaan ku rahdaa, halkaan caawa wax badan uga dheeraanno, waa laga wada rargsan yahay. Laakiin waxaan isleeyahay dadkii halkaan ka hadlay anigu waxbaan kaga duwanaho. Cabdiweli waa la soo shaqeeyey waqtigii kambaynkiisii ugu dambeeyey oo madaxweynenimada Puntland u tartamaya madaxweynenimada federaalka, raggii la soo shaqeeyey baan ahaa. Waxyaabaha caawa halkaan aan ku taageersannahayna waxay tahay Cabdiweli dhowr qodob baan isleeyahay waa ku mudan yahay madaxtinimada Puntland, oo ay ugu horeyso Cabdiweli inuusan ahayn nin corruption, inuusan ahayn nin qabiil, inuusan ahayn nin dictator ah oo, maxaan ku idhahdaa, xukunka jecel inuu ama kusii daaho ama marooqsado. Waa nin ay ku dheerdhahay midnimada Soomaaliya, waa nin beesha caalamka ku xiran. Wixii hadda, maxaan ku idhahdaa, waxaan isleeyahay Soomaalinimada iyo, maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad ugu dheer ay ugu dheer tahay. Laakiin waxaan isleeyahay wixii hadda ka xumaadaahi in badan waa nimaan Soomaaliya ku dhex jirino. Qabaa'ilada Soomaaliya siday u kala baxaan ma yaqaan, laakiin caalamku siduu shaqeeya waa yaqaanaa. Ayagana waxaan isleeyahay dee muhiim ma ahan, waxaa muhiima in caalamka sida loola qabsado ayaa muhima. Madaxda hadda Soomaaliya waxaa lagu faaniyaa, maxaan ku dhahdaa, ama waa reer hebel, laakiin reer hebel aaminsan maaha. Anu waxaan isleeyahay marka Cabdiweli waxyaabahaas oo dhan buu ku mudan yahay. Waxaan u baahannahay nimaan corruption ahayn, waxaan u baahannahay nimaan, maxaan ku dhahdaa, dictator ahayn. Cabdiweli codkeenna aynu siino. Cabdiweli waa ku siino codkayaga. 66 xubnood si aad codkaaga uga raadsanaysidna aday ku taallaa. Baarlamaankana waxaan leenahay codkiina siiya.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbedelko.
U turhoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Taageer, taageer, Cabdiweli ku taageer.
Waqtiga oo yar awgiis, waxaanu kale oo aan u mahadnaqaynaa Bulqaas iyo TV-ga u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, Somali Channel, oo isagu mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynteeda iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu iftiiminteeda. Xafladdiina intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aanu diiradda ku saaraynay sida magaalada Växjö ee koonfurta wadanka Sweden looga soo dhaweeyey loogana taageeray murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Inta aan barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Puntland tanado watishqado tubihii ku toosto tubtiinaba daracdo calanka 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 u taagane. Puntland tanado watishqado tubihii ku toosto tubtiinaba daracdo calanka.
Inta uu ku tolla tacabkaagun guuranla, danta guud ku tolla, afku taagle talinla. Wax matale aan ku tul inta uu ku tolla tacabkaagun guuranla, danta guud ku tolla, afku taagle talinla.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer. Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer. Puntland tayowdo lama tuuri karayo inay turunturota wacalaa cabtimalo turuqa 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 u dhabane. Puntland tayowdo lama tuuri karayo inay turunturota wacalaa cabtimalo turuqa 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 u dhabane.
Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo gaas baa tartamaye. Halkaan tiigsanayniyo himiladan ku taabniyo IGAD baa u guro aqooyahanta dhahayo gaas baa tartamaye.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer. Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer.